Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah midowda murashaxiinta mucaaridka oo ku hanjabay inay qaadici doonaan doorashooyinka ka bilowday wadanka, madaxweyne Farmaajona ay ku weerari doonaan madaxtooyada. Dowladda Shiinaha oo degtay xeelad ay ku boobayso kheyraadka ku jira biyaha Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay shir caalamiyah soona bandhigay fursado muhiim ah oo ka jira gudaha wadanka. Afhayeenka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku eedeeyey xubno ka tirsan mucaaridka inay u shaqaynayaan wadamo shisheeye. Iyo booliiska dalka Yugandha oo qabtay nin Soomaaliyah oo waday gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Ogeysiis muhiim ah: ummadda Soomaaliyeed meel walibo ay joogaan waxaynu xasuusinaynaa in abaaro ba'an ay ka dilaaceen waddanka, islamarkaana malaayiin qof ay u baahan yihiin caawimaad degdega. Haddaba guda iyo dibadba dadka Soomaaliyeed waa inay garab istaagaan dadkaasi ay amaartu saamaysay. Aan ku bilaabo sidii horudhaca aad ku daawateen ee Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka ayaa la kulmay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer qaran ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ay u gudbiyeen hanjabaado la xidhiidha qaabka ay waddanka uga bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka. Golaha mucaaridka ayaana fariin isku mida u gudbiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka ee waddanka, taasi oo ahayd inay qaadici doonaan guud ahaanba doorashooyinka waddanka ka socda ee ay gacanta ku hayaan guddigaasi haddii aan wax laga bedelin qaabka ay haatan ku bilowdeen oo u muuqda mid lagu boobayo doorashooyinka golaha shacabka. Xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal oo ka qayb galay kulankaasi ee xubnaha guddigu ay la yeesheen Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka ayaa u sheegay warbaahinta in durbadiiba markii ay kulanka soo galeen loo sheegay in loogu yeeray hal fariin oo ah in ay qaadici doonaan Golaha Midowga Murashaxiintu, islamarkaana aysan ka qayb geli doonin doorashooyinka ka bilowday waddanka haddii ay sidani kusii socdaan boobka doorashooyinka lagu sameynayo kuraasta golaha shacabka. Xubintani ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal oo codsaday inaan magaciisa lasoo bandhigin ayaa u sheegay warbaahinta sidoo kale in goluhu ay ku hanjabeen in go'aan cad oo la xidhiidha doorashooyinka ay qaadan doonaan saacadaha soo aadan, kaasi oo dalka dib ugu celin doona xaaladii hore ee jahawareerka, maadaama Villa Soomaaliya ay ku dhiiranayso boobka doorashooyinka golaha shacabka, islamarkaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilligani hogaanka u haya doorashooyinka uu ka baxay dhexdhexaadnimadii iyo kalsoonidii horey loo siiyey. Laakiinse xubnaha guddiga ayaa u sheegay golaha mucaaridka in arrinta socota ay iyaga ka weyn tahay, islamarkaana aysan waxba ka qaban karin oo awoodda gacanta loo geliyey madaxda maamul goboleedyada oo sidii ay doonaan ka yeelaya doorashooyinka soona saaraya qofkii ay la rabaan kursiga. Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka ayaa sidoo kale ku hanjabay inay dib u soo celin doonaan ciidamadii Badbaado Qaran ee ka hortegay muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo ay u sameeyeen baarlamanka waqtigu ka dhammaaday, kuwaasi oo dagaal kula galay magaalada Muqdisho ciidanka milatariga, inkastoo ciidanka Badbaado Qaran qudhoodu ay hayeen qayb ka tirsan ciidamada dowladda oo gadooday. Golaha mucaaridku waxay sheegayaan in dib loogu laaban doono maalmihii hubanti la-aanta ee laga soo gudbay, islamarkaana.
ay ku weerari doonaan madaxweynaha madaxtooyada haddii uusan joojin boobka ka dhanka ah doorashooyinka dalka ee uu u wakiishay madaxda maamul goboleedyada. Xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa ka warwareegaya inay farta ku fiiqaan cidda wadda boobka iyo carqaladaynta doorashooyinka oo ah markaasi madaxda maamul goboleedyada, maadaama guddiga doorashooyinka aan la siinin awood sidaasi u buuran oo ay wax kaga qaban karaan waxyaabaha dhacaya. Hanjabaadda mucaaridka ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xilligani boobkii ugu foosha xumaa uu ku bilowday doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamanka 11aad, kaasi oo kasoo dhalaalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaasi oo shaqsiyaad gaara loo xirayo kuraasta golaha shacabka si lamida doorashadii aqalka sare ee awoodeeda ay gacanta ku hayeen madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xulufo dhowla ah madaxweyne Farmaajo ayaa bilaabay inuu soo saaro ama u xiro kuraasta shakhsiyaadka ka agdhow Villa Soomaaliya ee uu doonayo madaxweyne Farmaajo. Arrintani ayaana ka caraysiisay golaha midowda murashaxiinta mucaaridka, waxaana laga yaabaa saacadaha soo aadan inay soo saaraan go'aan midaysan oo ay ku qaadacayaan hanaanka ay ku socdaan doorashooyinka dalka. Golaha midowda murashaxiinta mucaaridka oo markii lasoo afjarayay qalalaasihii ka dhashay doorashooyinka ee ka taagnaa magaalada Muqdisho kalsooni buuxda siiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo lagu wareejiyey hanaanka doorashada, ayaa haatan sidoo kale bilaabay inay isaga ku qaadaan weeraro dhanka afka, islamarkaana ay ku tilmaamaan inuu ka baxay dhexdhexaadnimadii lagu aaminay ee doorashooyinka. Arrinta ugu weyn ee 24kii saacee lasoo dhaafay laga hadalhayay dhanka mucaaridka waxay ahayd in la bilaabay diiwaangelinta murashaxiinta iyadii oo aan lasoo xulin ergada dooranaysa kuraastaasi. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safina ayaase markii ugu horreysay ka hadlay murashaxiinta la diiwaan gelinayo iyadoo aan lasoo xulin ergadii soo dooranaysay, taasi oo siyaasiyiinta mucaaridku ay ku tilmaameen wax aan loo dulqaadan karin. Afhayeenka guddiga doorashooyinka oo ka hadlaya arrintaasi ayaa sheegay in diiwaangelinta ergooyinka iyo diiwaangelinta murashaxiintu ay kala tahay laba shaqo oo kala madax bannaan, islamarkaana ay shaqadoodu u socoto labadaba si saxa. Dabcan diiwaangelintu waa ay socotaa, ergada waa 101 oo tiro badan ma ahan, waxaana diiwaan gelinaya xafiis u gaar ah oo ka gooni ah xafiiska qabanaya arjiyada murashaxiinta, waxaana qoraya oo gacantooda ku keenaya odayaasha dhaqanka ee loogu talagalay inay soo xulaan kursigaasi. Waxaana uu tilmaamay in la isku qaldayo laba shaqo oo kala madax bannaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin ilaa iyo hadda cidda si rasmiya cabasho uga soo gudbisay hanaanka ay ku socdaan doorashooyinka dalka, xilli mucaaridka iyo murashaxiinta qaarkood ay cabasho xoogan ka muujiyeen hanaanka ay wax u bilowdeen. Qof kasta oo cabanaya waxa uu xaq u leeyahay inuu noogu yimaado xarunta noona sheega cabashada uu ka qabo doorashada bilaabatay, ayuuse sheegay afhayeenka. Afhayeenka ayaana carabka ku adkeeyey in laba shaqo ay isku qaldayaan dhinacyada kasoo horjeeda hanaanka doorashada, kuwaasi oo aan waxba iska qusayn, kala ahna diiwaangelinta ergooyinka iyo diiwaangelinta murashaxiinta. Si kastaba, siyaasiyiinta mucaaridka qaarkood ayaa tallaabo qaldan ku tilmaamay qaar ka mida siyaasiyiinta u taagan kuraasta baarlamanka oo la diiwaan geliyey iyadoo aan lasoo xulin 101da erge ee dooranaysa kursigaasi. Waa tahay, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Dowladda Jamhuuriyadda Shiinaha ayaa degtay xeelada cusub oo ay ku boobayso kheyraadka ku jira biyaha Soomaaliya, iyadoo taa beddelkeeda isku muujinaysa saaxiib ku soo dhowaanaya Soomaaliya. Shiinaha ayaa sannadihii dambe bilaabay inuu isku muujiyo dal u doodaya danaha iyo madax bannaanida waddanka Soomaaliya, isagoo dhowr jeer hadal afkala baxa ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Balse iyadoo aan Shiinuhu wax badan u tarin Soomaaliya xilliyadii burburka, misna danayntani cusub ayaa la fahansan yahay inay salka ku hayso dana dhaqaale oo uu ka leeyahay waddanka Soomaaliya, gaar ahaan dhanka kalluunka oo ah kheyraad baylaha oo ay hodan ku tahay Soomaaliya. Shiinaha ayaa tusaale ahaan ka gaabsaday codayntii ugu dambaysay ee Qaramada Midoobay, taasi oo lagu dheereynayay ama lagu siyaanbaqaadayay cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka Soomaaliya, taasi oo 30 sano sare u dhaaftay. Shiinuhu waxa uu ka aamusay si uu u ilaashado danihiisa kalluumaysi ee Soomaaliya, ayuu u sheegay warbaahinta caalamiga ah dablamaasi u dhashay Maraykanka. Shiinaha oo baahi aan la soo koobi karin u qabo cunta badeedka darayga ee ceegaagta dalalka ay ku jirto Soomaaliya ayaa ku qamaamay xeebaha Koonfurta Ameerika, halkaasi oo aysan dalalka ku yaala xakamayn karin xadbadeedkooda, sida lagu sheegay maqaal lagu qoray warbaahinta Dieglo oo ah website laga leeyahay taliska koonfureed ee Maraykanka. Dowladda Shiinuhu waxa ay baahi xoogan u qabtaa kalluunka oo aada looga isticmaalo gudaha dalka Shiinaha, waxaana ay doonaysaa inay soo dhawaysato wadamada hodanka ku ah kheyraadkaasi oo ay ku jirto Soomaaliya, si ay uga faa'iidaysato kalluunka hodanka ay ku tahay Soomaaliya, kaasi oo aysan jirin cid haatan ka ilaalinaysa cadaawaha. Dhinaca kale, Shiinaha waxaa la sheegay inuu kalluunku ka yaraaday xeebihiisa, kadibna uu la yimid qorshe cusub oo uu kaga kalluumaysanayo biyaha caalamiga, kuwaasi uu gaaray dhulal aada u fog sida Argentina, halkaasi oo ay isku dhaceen ilaalada xeebaha ee labada wadan ka gadaal markii Shiinuhu uu kordhiyey baacsiga kalluunka ku jira xeebaha waddankaasi. Dowladda Shiinaha kuma filnaan karto waxa ay ka tuugaysanayso xeebaha caalamiga, laakiinse waxay doonaysaa inay yeelato xulufo een markaasi hodan kuwa kheyraadka kalluunka si ay si sharci darraa ugu jillaabato, iyadoo isku muujinaysa inay saaxiib la tahay waddanka. Waxaana xilligani wadamada ay Jamhuuriyadda Shuuciga ee Shiinaha ay diiradda saarayso ka mid a Soomaaliya oo leh xeebta labaad ee ugu dheer qaaradda Afrika, sidoo kalena hodan Ilaahay uga dhigay kheyraadka ku jira biyaheeda oo kalluunku kow ka yahay. Inkastoo ujeedada ugu weyn ee Shiinuhu ay tahay kalluunka, haddana waxaa jira waxyaabo kale oo uu ka jillaabanayo badda oo ka mid a kheyraadka kale ee lagu manaystay, ayaa lagu sheegay warbixinada laga diyaariyey ujeedooyinka Shiinaha ee Soomaaliya iyo meelo kale oo caalamka ah. Indonesiya ayaa iyaduna waxay qarxisay doonyo la qabtay iyagoo si sharci darro ah uga jillaabanaya xeebaheeda, way ku jiraan kuwa u badan dalka Shiinaha. Arrintaasi oo aysan ka hadlin ilaa iyo haatan dowladda Shiinuhu, maadaama ay og tahay in ay si sharci darraa biyaha waddankaasi ku galeen doonyaha kalluumaysiga. Badweynta Soomaaliya waxaa haatan si joogtaa uga socda xaalufinta sharci darrada, maadaama Soomaaliya aysan lahayn ciidamo dul meermeera badda kana ilaaliya tallaabooyinka sharci darrada ah ee halkaasi ka socda. Ma ahan in kheyraadka oo kaliya lagala baxo biyaha Soomaaliya, waxaa sidoo kale jirta in haamaha sunta iyo kaydka qashinka la iskaga gediyo marka ay maraakiibta soo doonanayaan kalluunka, kadibna ay la laabtaan kheyraadkii ku jiray biyahaasi. Waa tahay, wararka Garaad TV ayaad weli la socotaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay shir madaxeedka suuqa wadaagga Bariga iyo Koonfurta Afrika ee COMESA ayaa soo bandhigay fursadaha ballaaran ee ku aadan maalgashiga Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in iskaashiga dhaqaalaha iyo fududaynta ganacsiga dalalka gobolku ay aasaas u tahay qorshayaasha heer qaaradeed ee kobcinta nolosha dadkeenna, Danyarta ah, ciribtirka saboolnimada iyo xaqiijinta hiigsiga horumarka loo dhan yahay. Soomaaliya oo ka mid a dalalka dhidibada u taagay dalladani ganacsi ee dalalka bariga iyo koonfurta qaaradda waxaa ka go-an inay ka faa'iidaysato hal abuurka ganacsi ee ay ku tilmaaman yihiin dadkeenna Soomaaliyeed oo ay weheliso booska istaraatiijiga ah ee uu dhaco waddankeenna Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey dadaalka madaxda dalalka ku bahoobay COMESA oo ay ku bixinayaan kamira dhalinta qorshaha isdhexgalka dhaqaalaha si xal waara loogu helo aafooyinka dib u dhigay nolosha shucuubta dalalkaasi, loogana soo kabtay saameynta xooggan ee COVID-19 uu ku yeeshay dhaqaalaha dalalka gobolka. Wadamada xubnaha ka COMESA waa kala duwan yihiin, waxayna qani ku yihiin kheyraadka dabiiciga ah iyo kan aadanaha labadaba. Waxaa jira fursado dhaba oo tan looga faa'iidaysan karo iyadoo loo marayo in la xoojiyo ganacsiga gudaha ee COMESA. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka oo kulanka kaga qayb galay habka fogaan aragga madaxda dalalka ku midaysan dalladda dhaqaalaha ee COMESA, Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo hay-adaha maaliyadda ee heer qaaradeed ee Bangiga Adduunka ayaa ugu hambaliyeeyey madaxweynaha dalka aan walaalaha nahay ee Masar, Cabdulfataax Siisi, oo loo doortay guddoomiyaha cusub ee dalladda ay ku midaysan yihiin COMESA. Waa hagaag. Xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa markii ugu horeysay ka hadashay weerarka afka ah ee ku bilowday ra-iisul wasaaraha, kaasi oo uga imaanaya xubno ka mid a murashaxiinta mucaaridka. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in murashaxiinta qaar oo aan doonaynin in doorasha qabsoonto oo rabaa in sidani dalku sii ahaado ay xagxagasho ku hayaan ra-iisul wasaaraha oo dadaal ugu jira sidii doorashooyinka loo soo dhammaystiri lahaa. Doorashada waa mas-uuliyad wadareed ay hormuud u yihiin Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, balse siyaasiyiinta qaar ee bartilmaameedka ka dhiganaya ra-iisul wasaaraha waa baroorta orgiga ka weyn, waxaana laga leeyahay dana gaar ah oo lagu carqaladaynaya doorashada oo u eg fariimo ka imaanaya shisheeyaha. Tabasho iyo tiigsi waa kala talo, talakeen ahow ama tala raac ahow, ayuu ku yidhi qoraalkiisa afhayeenka xukuumadda. Waxa uu sidoo kale si cad ugu sheegay qoraalkiisa in qaar ka mid a xubnaha weeraraya ra-iisul wasaaraha xilligani ay ka dhex guuxayaan wadamo shisheeye oo aan doonaynin in Soomaaliya ay hagaagto islamarkaana laga qabto doorasho lagu kala baxo. Afhayeenka xukuumadda ayaa u muuqday inuu ka jawaabayo hadallo kala duwan oo kasoo yeeray garabyada mucaaridka xubno ku jira, islamarkaana weerar afka ah ku qaaday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo ku dhaliilaya qaabka ay wadanka uga bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka oo boob lagu hayo. Laakiinse xukuumadda ayaa u muuqata mid si weyn isku difaacaysa, iyadoo goor sii horeysana wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala uu nasiib darro ku tilmaamay hadalka mucaaridka, ammaanna uu huwiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu sheegay inuu yahay qof daacad oo doonaya inuu doorashooyin hufan wadanka ka qabto. Hagaag. Booliiska magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa gacanta ku dhigay muwaadin Soomaaliyeed oo gaarigiisa laga helay walxaha qarxa xilli uu doonayay inuu galo hoteelka caanka ah ee Speke Resort oo dhaca deegaanka Munyonyo ee magaalada Kampala. Sida uu sheegay afhayeen u hadlay booliiska magaalada Kampala, qaraxa waxaa soo saaray ilaalada iridda hoteelka xilli ay baaritaano dhanka ammaanka ah ku sameynayeen gaariga xilli uu doonayay inuu gudaha u galo dhismaha hoteelka. Qalabka waxa ay ciidamadu ogaadeen inay baaritaan dheer ku sameeyaan gaariga Toyota Wish oo uu watay nin lagu soo koobay magaciisa Cabdulkariim oo ah 25 jir kasoo jeeda wadanka Soomaaliya, kaasi uu degan magaalada Kampala. Afhayeenka u hadlay booliiska ayaa sheegay in su-aalo la weydiinayo muwaadinka Soomaaliga ah oo uu sheegay inuu ahaa.
Kiraystee u shaqaynayay Maxamuud Xasan oo 28 sana jira oo ah muwaadin kale oo Soomaaliya si uu ugu soo kaxeeyo hoteelka hooyadiis iyo walaashiisa. Dhacdadani ayaa ku soo aadaysa iyadoo toddobaadkii hore magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda ay ka dhaceen qaraxyo mataana ah oo ay ku dhinteen toddoba qof, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Ammaanka dalka Uganda ayaa la adkeeyey tan iyo markii ay kordheen weerarada ismiidaaminta ah, waxaana howlgallo ay sameeyeen ciidamada booliisku lagu qabtay dad guud ahaan gaaraya 106 qof. Wararkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida ka gaan iyo ka gaan waa naga intaasi, nabadgelyo.